Maamulka masaajidka Daarul Faaruuq ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ayaa si weyn u cambaareeyay dab maalintii Jimcaha la qabadsiiyey qeybta dambe ee masaajidka. Maamulkan oo isugu yeeray madaxda laga soo doorto magaaladan, qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee masaajidada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa falkani ku tilmaamay mid ka turjumaya islaamnimo naceeb. Dadkii ka hadlay ayaa sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in goobaha cibaadada la bartilmaameedsado.
We just wanted to share also with our wider community and neighbors what is going on with us right now and what would we think is the next step that we should be doing. I believe right now is a time we're waiting on law enforcement to identify who that gentleman is.
We condemn any acts of violence and also any harm to our community and to our faith and worship centers.
The only part that actually makes sense is we come together and we build and we are productive and we help each other succeed. So this mosque is part of the Lighthouse Clergy Project, which also I am honored to be part of.
But what happened is what we need to take very serious. In 2017, this same place, this mosque was attacked, firebombed, and at the beginning, it was minimized.
Markay dhacday arrinkii oo masaajidka la gubay oo aan dee aan la hadalnay law enforcementiga mise dadka groupka ammaanka sugo, aan rabnay inaan ma arkino, maxaa la dhahaa, ka helno jawaabo iyo inay helaan helitaankoodii ayaa waxaa dhacday runtii dad badan oo neighbors ah inay nala soo xiriireen, dad badan oo imaamyo ah iyo community leaders ah oo ayagana rabeen inay ogaadaan waxa dhacayo. Marka waxaan dhahnay event waxaan sameynay la dhahayo Garab Istaag Daarul Faaruq.
Shock bay ku abuurtay dadka, sababtoo ah dhacdada hadda dhacday dadka waxay xusuusinaysaa xanuun incidentigii waagii hore dhacay ee Masjid Daarul Faaruuq. Horey waa kii loo bambeeyey kii. Marka after 8 years, ma aragtay, in haddana la arko Masjid Faaruuq oo gubanayo, sawirkiisa in social media la soo dhigo, dadku waxay ku abuurtay shock bay ku abuurtay oo xanuun bay soo xusuusisay, maaragtay, xanuun in weli aysan arladu nabad ahayn oo anytime, maaragtay, masaajideennu dhibaato ku iman karto. Weliba hadda meel kale hadday ahaan lahayd baa dhaami lahayd, laakiin Masjid Alfaaruuq oo haddana mar labaad dhib loo geystay waxay ina soo xusuusisay xanuunkii
Sanadkii 2017-ka ayay ahayd markii masaajidkan qayb ka mid ah dab la qabadsiiyey. Tani waxa ay noqonaysaa markii labaad, waxaana taa walaac ka muujiyey waalidiinta caruurtoodii ku xiran masaajidka iyo madrasada. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Bloomington.